Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii afraad oo ah muqadimadii hordhici kitaabu alibaana can usuuli diyaana lilimaami Abilxasan Caliy bni Ismaaciil Alashcari raximahu allahu tacaala. Kitaabkaasoo ka mid ah silsiladeenni caqadiga ahayd, asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, oo a'immada shaaficiyada ee mutaqadimiintii ay qoreen ilaa iyo ka hor dhammaadkii qarnigii shanaad. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa laba mas'alo oo hordhaca. Masalada koowaad, alibaana inuu Abulxasan Alashcari qoray oo kitaabkan kitaabu isagu alifay yahay. Masalada labaadna, manhajka kitaabkan iyo qiimayntiisa waxa lagu dhaliili karo ama ka mid ah waxyaabaha dhaliisha noqon kara. Masalada koowaad waa Abulxasan Alashcari kitaabkan ma alifay isagii oo kutubtii uu qoray ka mid ma yahay? Culimo badan oo aimada kutubta iyo mu'alafaadka la qoray iyo ragga qoray taariikhdooda iyo taraajimta culimmada qortaba, raggii hore waxay isku raacsan yihiin in uu qoray Abulxasan Alashcari kitaabka Alibaana. Rag mucaasiriin ahoo dambe unbaa qaarkood shaki geliyey Abulxasan Alashcari ma qorin ama waxbaa laga bedelay, waxbaa lagu daray. Kadib markii iyagoo imaam Abulxasan Alashcari u nisba sheeganayo ashcariyaa nahay leh, waxay raggii dambe ashcariyadu kutubtooda ku qoreen iyo waxa kitaabkan Abulxasan Alashcari qoray ku qoran ay kala duwanaadeen, oo waxyaabo badan oo ay rumaysnaayeen oo caqiida alashcariya ku qoraa oo Abulxasan Alashcari horay uga hadlay inuu waxaasi khaldan yahay, ayaa waxay door bideen qaarkood inay yidhaahdaan kitaabkan maba qorin Abulxasan Alashcari ama waxbaa laga bedelay. Alcusaymi markuu taxqiijinaya Alibaana hadal buu yidhi oo ah ka turjumaya inta culummadu ay ka hadleen, ay caddeeyeen in Abulxasan Alashcari qoray kitaabkan. Wuxuu yidhi maanan arag kitaab aqwaasha culimmadu iyo ereygoodu iyo kelimadoodu ay isugu raacday in ninka loo tiirinayaa uu qoray, gaar ahaan kutubta Abulxasan Alashcari, sida ibaana la isugu raacsan yahay ee aqwaasha culummadu isugu waafaqday inuu qoray. Tobannaan culimmada ka mida ayaa qiray oo ka marag furay in Abulxasan Alashcari alifay oo isagu qoray kitaabkiisan Alibaana. Raggaa uu tilmaamay haddaan qaybo kooban ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah alimaam Abubakr Albayhaqi oo 458 hijradu markay ahayd geeriyoode. Wuxuu leey ku sheegay kitaabkiisa Alictiqaad yuu mas'ale ku soo sheegay. Masaladii markuu soo sheegay buu wuxuu yidhi: wa bimacnaahu dakarahu ayضa Caliyu bnu Ismaaciila fi kitaabihi Alibaana, fii kitaabihi Alibaana. Macnahaas oo kaleeto ayuu Abulxasan Alashcari ku sheegay kitaabkiisa Alibaana. Macnaha uu tilmaamayna Alibaana waa ku qoran yahay. Dabcada Cusaymi haddaan idhaahno tusaale ahaan 393 beejka ah buu macnahaasi ku qoran yahay. Mar kale Bayhaqi wuxuu yidhi: wa qaala Abulxasan Caliy bnu Ismaaciil raximahu allahu tacaala fii kitaabihi, wuxuu ku yidhi: fain qaala qaa'ilun, qof hadduuna yidhahda, xadithuuna ataquuluuna, noo sheega, ma waxaad leedihiin ina kalaama Allaahi caza wajalla fi llawxi almaxfuud buu ku qoran yahay miyaad leedihiin? Iyo jawaabteedii uu bixiyey.
Naskaas alictiqaad uu ku soo guuriyey Imaamu Shaafici in Abulxasan Alashcari kitaabkiisa ku yidhi, dabcada Jaamica Islaamiya haddaad fiirisa Ibaanaha safxada 115, mas'alada 41aad, baabka lixaad bay kaga taallaa. Mar kale Abubakr Albayhaqi adilo badan buu sheegay oo mas'ale uu u deliishanayay. Markaasuu wuxuu yihi: waqad ixtaja Caliyu bnu Ismaaciil raximahu allah bihadihi alfusuuli waxtaja bihaa gayruhu min salafina raximahum allah. Fusuushan Abulxasan Alashcari baa deliishaday, culammadana hele salafka ahaana waa deliishadeen. Adilada Bayhaqi uu tirinayey ee fil ictiqaad safxada 95, 96 ahayd, naskaasi wuxuu ku yaallay istidlaalkaasi Alibaana liabilxasan Alashcari baabka afraad, faqrada 31, safxada 84 iyo 85, dabcada Aljaamica Alislaamiya, ama safxada 323 dabcada Cusaymi, ama safxada 76aad dabcada Dictora Fowqiya. Marka kitaabkiisana ay ku yaallaan. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa kitaabkan magaciisana waa sheegay, waxyaabihii ku qornaana waa sheegay, sidii bayna ugu qoran yihiin in kitaabka Alibaana Abulxasan Alashcari uu qoray, kitaabkanna kitaabkii yahay. Ninka labaadii waa ninka ugu badan ee kitaabka wax badanna ka soo guuriyey, Abulqaasim ibn Casaakir raximah allahu tacaala, oo 571dii dhintay. Meelo dhowruu ku sheegay kitaabkiisa Tabyiinu Kadibi Almuftari fii ma nasaba ila alimaam Abilxasan Alashcari. Nin buu radinayey Alahwaazi la yidhaahdo, oon tilmaami dib ka tilmaami doono. Meelo badan kitaabkan markii uu ka hadlaya mu'alafaadka uu tirinayay kuma darin, laakiin meelo badan buu ku soo celceliyey kitaabka Alibaana iyo wixii ku qoraa qaybo ka mida, ammaantii la ammaanay kitaabkaas iyo wixii ku qoraa qaybo ka mida, iyo darajaduu kitaabkaa leeyahay, iyo dadkii beeniyey ka jawaabtooda, intoo dhan Abulqaasim ibn Casaakir. Waxaa ka mid ah qasiida raggii iyaga xilliga casrigiisa joogay waa Abulxasan Alashcari uu ka tiriyey ninkaasi, nin qasiida tiriyey oo kutubtiisa sheegay buu sheegayey safxada 171 tabyiinka. Bilowgeeda wuxuu ah: qul lilmukhaalifi yaa lukac kufa allisaana can ilbidac wadiri tacasuba jaaniban wallacna lilculamaa'i dac fadalaamu jahlika fi alcaqiidati qad talaashaa wanqashac. Ilaa uu ka soo gaaray maxalu shaahidkeennuu ahaa: low lam yusanif cumrahu gayra alibaanati wallumac lakafaa fakayfa waqad tafanana fi lculuumi bima jamac. Low lam yusanif cumrahu, intuu noolaa hadduusan qorin kitaab, hayra alibaanati wallumac, labadaa waxaan ahayn, lakafaa waa ku filaan lahayn, fakayfa waqad tafanana, siday noqonaysaa marka isagoo ku tafanunay fi lculuumi culuumta bimaa jamaca waxuu jamciyey, culuum badan wax ka qoray. Marka alibaana low lam yusanif cumrahu hayra alibaanati wallumac buu soo guuriyey. Marna wuxuu leeyahay Abulqaasim ibn Casaakir: wa tasaaniifuhu cinda bayna ahli alcilmi mashhuuratun macruufa. Kutubta uu qoray Abulxasan Alashcari culummada dhexdooda waa caan, waa la yaqaanaa. Wa bilijaadati waalisaabati liltaxqiiqi cinda almuxaqiqiina mawsuufa. In si wanaagsan loo qoray, xaqiiqadiina la asiibay bay dadka xaqiiqada dhugtee dabagala agtooda ku tilmaamantahay. Waman waqafa calaa kitaabihi almusamaa bilibaana, qofkii kor istaaga ee akhriya kitaabkiisa lagu magacaabo Ibaana, carafa mawdicahu min alcilmi waaddiyaana, darajaduu cilmi iyo diin ka jooga wuu garanayaa. Mar kale kitaabkuu tilmaamayey oo ammaanayay ninka le Abulqaasim ibn Casaakir wuxuu leeyahay: walam yazal kitaabu alibaanati mustaswaban cinda ahli diyaana. Kitaabka Ibaana kama zuulin oo kama hadhin, kama bixin inuu dadka ahludiinka agtooda sawaab iyo xaq ka yahay. Wa samictu sheekha Abaabakrin, ilaa hadal kale uu soo guuriyey oo uu yidhi ka soo qisa u keenay Abu Cuthmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asaabuuni, waa ninkii kitaabkii saddexaad ee silsiladeena caqiidada lahaa: maa kaana yakhruju ilaa majlisi darsihi ilaa wa biyadihi kitaabu alibaanati liabilxasan Alashcari. Cashirka ma iman jirin isagoon kitaabka Ibaani Abulxasan aan gacanta ku wadanin.
Kadib wuxuu yidhi, wuxuuna dhihi jiray aad intuu ula cajabo, maada aladii yunkaru calaa man haada alkitaabu sharxu madhabih. Maxaa lagu inkirayaa oo lagu ceebanaya ama lagu durayaa nin madhabkiisa kitaabkan ku sharxay caqiidadiisa? Ibn Casaakir wuxuu yidhi, fahada qowlu limaami Abi Cuthmaana wa huwa min acyaani ahli alathari bikhuraasaan. Ahlu lathar walxadiidi walictiqaadi ahli alxadiidi wasalaf, raggii muuqdee farta ku tilmaanka ahaa ee Khuraasaan buuna ka mid ahaa. Ibn Casaakir mar kale Alhawaazi Abu Caliyin Alxasan ibni Caliy ibni Ibraahim Alhawaazi, muqri iyo reer Shaam casrigiisa, oo dhashay 362, dhintayna 446, ninkaasuu radinayey oo hadal yidhi. Ninkaasaa wuxuu yidhi, in alashcariya lam yakun yactaqidu maa fi hada alkitaabi alibaana. Kitaabkan ibaanaha Abulxasan Ashcari wuxuu ku qoray muuna rumaysnayn ee xanaabiladu isaga ilaalinaya oo nifaaqan buu u qoray buu yidhi. Bimacnaa kitaabkan wuu qoray waa sax, waxa ku qoranna waa saxan yahay, laakiin daacad kama ahayn buu yidhi. Si adag buu u radiyey oo hadalladuu ku radiyey waxaa ka mid ahaa uu yidhi, wamaa dakarahu fii macnaa kitaabi alibaanati faqowlun baciidun min aqwaali ahli diyaana. Hadalkan uu sheegayo ee ma rumaysnayn uu leeyahay Abulxasan waa hadal aad uga fog qof diin laho Ilaahay ka baqaya hadalkiisa. Kayfa yusanifu almuslimu kitaaban yukhalliduhu wa huwa laa yaquulu bisixati maa fiihi walaa yactaqiduh? Sideebuu qofka muslimka u qorayaa kitaab taariikh gala isagoon rumaysnayn waxaa ku jira, ka dambeeyo waara, uusan rumaysnayna waxaa ku jira inuu sax yahay, uusan u arkin rumaysnayna? Hadalka uu yiri buu leeyahay, in asxaab alashcariyi jacaluu libaanata min alxanaabilati wiqaaya, bay isaga celiyaan, fa min jumlati aqwaalihi alfaasida wa taqawulaatihi almustabcadati albaarida, bal hum yactaqiduuna fiiha ashadda ictiqaad. Caqiidada ugu adag bay asxaabta dhaxtay Abulxasan Alashcari rumaysan yihiin kitaabkan waxa ku qoran. Wayactamiduuna calayha ashadda ictimaad, ibaanaday cuskadaan qabsashada ugu adag. Fa inahum bixamdillaahi laysuu muctasila, Ilaahay mahadii muctasila ma aha, walaa nufaatan lisifaati illaahi mucatila, kuwa sifeedkale intay nafiyeen diideen macno la'aan ka dhigayna maaha. Laakinahum yuthbituuna lahu subxaanahu maa ahbatahu linafsihi min asifaat, sifaatku naftiisa u sugay bay u sugayaan. Wayasifuunahu bima itasafa bihi fii muxkami alaayaat, aayaadka qur-aanka wuxuu ku sifoobayna way ku tilmaamayaan. Wa bima wasafahu bihi nabiyuhu sala allahu calayhi wasalama fii saxiixi riwaayaat, axaadiidtaa saxday wixii nabigu ku tilmaamayna way ku tilmaamayaan. Wayunazihuunahu can simaati annaqsi waalaafaat, astaamo liidasho iyo ceeb oo dhanna Ilaahay way ka nasahayaan, way ka fogeynayaan. Marka kitaabkaas si fiican baan u haysanaa buu yahay. Ninka saddexaad aan soo qaadan karno waa Alxaafid Abu Cabaas Axmed ibni Thaabit Iturqi oo 541 hijradu markay ahayd geeriyoodayo, kaba horreeyey Ibnu Casaakir. Ibnu Darbaas kitaabkiisa Addaba can Alashcari wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlaya masalatu alistiwaa, wuxuu leeyahay Abulcabaas Axmed ibni Thaabit Iturqi kitaab wuxuu qoray masalatu alistiwaa, istiwaa cala alcarshi ah. Kitaabkaa wuxuu ku yiri, buu ra'aytu haaulaa'i aljahmiya, kuwa Ilaahay kor jiruu jira diidanee jahmiyadoo waxaan arkay yantamuuna fii nafyi culuwi illaahi cala alcarshi, ugu nisba sheeganaya diiddaday diidan yihiin Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo, wa ta'wiili listiwaa'i, istiwaha lafdigaana in la leexiyo macnihiisa, kuwaas jahmiyada ah oo haddana u nasab sheeganayaan arkay ilaa Abilxasan Alashcari. Wamaa haadaa kaa ma aha biawali baatilin iddacuuh, baatilkii ugu horreeyay sheegtaanna ma aha, wa kadibin tacaatowh, been ay kala qaadqaataan oo isu dhiidhiibaan. Faqad qara'tu fii kitaabihi almawsuum, kitaabkiisan lagu magacaabay waxaan ka akhriyey bialibaana can usuuli diyaana adilatan, adilo min jumlati maa dakartuhu, intaan kitaabkaygan ku sheegay ka mid ah, calaa ithbaati alistiwaa'i, ilahay inuu kor jira sugisteeda.
Ibn Baadiis baana fi dabi can ilashcari ku sheegay. Ninka afraad waa Abulqaasim Ciise bni Darbaas, Ibni Darbaas baa sheegay andho, Ashaafici oo 605 hijradu markay ahayd geeriyooday. Kitaab buu qoray Addabu can ilashcari la yidhahdo, hadda matbuucaho yaalla. Wuxuuna ku yidhi: iclamuu macshara alikhwaani ana kitaaba alibaanati can usuuli diyaana, ogaada kitaabkaas, aladii allafahu alimaamu Abulxasan Caliy bnu Ismaaciil Alashcari huwa aladii istaqara calayhi amruhu fii ma kaana yacqiduhu, waa halka uu ku gabagaboobay ee ku sugnaaday caga dhigtay caqiidada ay rumaysan yahay caga dhigatay. Wa bihi kaana yadiinu Allaha subxaanahu wa tacaala, isaguna diin Ilaahay uga dhiganayay bacda rujuucihi min alictizaali, markuu ka soo noqday muctasilinimada, bimani illaahi wa lutfih. Wa kullu maqaalatin, erey kasta, tunsabu ilayhi alaana, hadda loo tiiriyo, mima yukhaalifu maa fiihi, waxa ibaana ku yaalla ka duwanna, faqad rajaca canha, waa ka noqday. Wa tabara'a ila Allahi subxaanahu mina, Ilaahay buuna uga beri noqday. Wa kayfa waqad nasa fiihi, sayna saa u ahayn isagooba caddeeyey, kitaab ku caddeeyey, calaa annahu diyaanatuhu alatii yadiinu Allaha subxaanahu biha, diinta uu rumaysan yahay Ilaahayna diin ugaga dhiganaya inay tahay buu caddeeyey. Shan, alimaamu Adahabi almu'arikh almuxadith, waa ninka Ibnu Xajar uu leeyahay taariikh marka la yidhahdo iyo rijaal iyo wixii dhacay, waa min ahli alistiqraa', dadka wax dabagalee ka gungaadhuu ka mid ahaa. 748-dii buu dhintay hijrada. Kitaabkiisa Alculuw lilcaliy alghafaar wuxuu ku leeyahay: wa kitaabu alibaanati min ashhari tasaaniifi Abilxasan, kitaabka ibaanaha kutubta ugu caansan kutubta Abulxasan qoray buu ka mid yahay. Shaharahu Alxaafid Ibnu Casaakir wactamada calayh, Xaafid Ibnu Casaakir baa soo caanbixiyey cuskadayna. Wa nasakhahu bikhatihi alimaamu Muxyi Ddiin Annawawi, Imaamu Nawawina gacantiisuu ku qoray oo ku guuriyey. Ninka lixaad Abulfidaa Ismaaciil Ibni Kathiir oo 774-tii dhintay, ninkii faqiih ahaa, muxadith, mufasir, mu'arikh ah, Albidaaya Wanihaaya iskale. Kitaabkiisa Tabaqaat alfuqahaa ashaaficiyiin wuxuu leey: wasanafa fi xaali ictizaalihi, intuu muctasilada kutub buu qoray, mabaanan aragba wax magacooda sheegayna ma maqal. Wa bacda rujuucihi min ictizaalihi, markuu ka soo noqday muctasilinimadana, Almujaza buu qoray. Wa huwa halaathu mujalladaatin, waa saddex mujalad. Kitaabun mufiidun weeye fi raddi cala aljahmiyati waalmuctasilati wa maqaalaati alislaamiyiin buu qoray. Wa kitaab alibaana, kitaabka ibaanahana waa qoray. Mar kale wuxuu yidhi: dakaruu lisheykh Abilxasan Alashcari raximahu allahu halaathata axwaal, saddex xaaladood inuu maray bay sheegeen culimmadu. Awaluha xaalu lictizaal alatii rajaca canha laa maxaala, xaaladdii ictizaalka uu ku jiray oo shaki la'aan uu ka noqday. Xaaladda labaad wuxuu walxaalu athaani ithbaatu asifaati alcaqliyati asabca, toddobada sifee caqliga ee la sugo, wahiya alxayaatu waalcilmu waalqudratu waaliraadatu walsamcu waalbasar waalkalaam. Wa ta'wiilu alkhabariyati, sifaadka khabariga in la ta'wiiliyo, kalwajhi walyadayni waalqadami waalsaaqi wanaxwi dalik. Walxaalu athaalithatu, xaaladda saddexaad, ithbaatu dalika kullihi, dhammaan in la sugo, min gayri takyiifin, iyagoon qaab loo yeelin, walaa tashbiihin, uunkana aan lagu shabihin, jaryan calaa minwaali salaf, isagoo ku socday ariiqii salafka. Wa hiya ariiqatuhu weye fi libaanati alatii sanafaha aakhiran, ugu dambayntii cimrigiisa uu qoray. Wa sharaxu alqaadi Albaaqilaani, alqaadi Albaaqilaanina uu sharxay. Wa naqalahaa Abulqaasim ibni Casaakir uu soo guuriyey. Wahiya alatii waa midii maala ilayha uu u leexday, u janjeersaday, raacay Albaaqilaani wa imaamu alxaramayni wa gayrihumaa, labadoodoo xadadaan ahayn oo min a'immati alasxaabi ka mid ah almutaqadimiina hore, fii awaakhiri aqwaalihim, aqwaashooda aakhirkoodii ay ku dambeeyeen. Qaybahan aan ka soo marnay markii manduumadii Alibaana, manduumadii yarayd aan soo sharxaynay baan leh. Intaan ragaan ahayn oo maqaamkan kooban aan lagu soo koobi karin oo kutubta tarjamada Abulxasan laga qoray uguna waasacsan yahay inta aan arkay, uguna naqli badan yahay kitaabkan uu leeyahay Alcusaymi Alashcariyu xayaatuhu wa atwaaruhu alcaqadiya uu ka mid yahay baad intaa iyo ka badanba ka helaysaa. Culimmada qaarna way u tiiriyaan kitaabkaasuu qoray dhahaan, qaarna kitaabkii ibaanay ka soo guuriyaan. Insha allahu intaas baynu mas'alada koobaad ku gabagabaynaynaa. Mas'alada labaad ee cashirkeenna waa tacriif bikitaabi alibaana can usuuli diyaana. Kitaabkani Alibaana can usuuli diyaana waa 16 baab. 16-ka baabna waa laba qaybood. Qaybta koobaadii aqwaasha ahlulxaqi iyo ahlulbaatili ee uu ka doodi doono ee garnaqsi ka geli doono caddayntoodu waa qaybta hore. Qaybta dambena waa faahfaahin iyo garnaqsi. Qaybta hore aqwaasha caddayntooda si kooban loo caddeeyahay waa laba baab. Baab waxaa weeye fii bayaani qowli ahli zaygi waalbidac, kaasuu ku bilaabaya. Baabka labaadna fii bayaani qowli ahli alxaqi waasunnati buu ku sheegayaa. Labada baab hadda waa qaybta hore aqwaasha iyo sida la isugu khilaafay, ahlu sunna maxay qabaan, ahlulxadiid maxay qabaan, qowlu salaf muxuu yahay, xaqu muxuu yahay buu ku caddaynaya baabka labaad. Baabka koobaadna ahlulbaatilka qowlkoodu muxuu yahay. Ahlulbaatilkaasi asmaa badanba wuu siinayaa. Jahmiye wuu sheegayaa, muctasile wuu sheegayaa, xaruuriye wuu sheegayaa, mise meelaha qaarkood raafido wuu sheegayaa iyo intii lamidka ah. Qaybta labaad munaaqashada madaahibta ah 14 baab wey. 14-ka baab markii uu faahfaahinayo buu adilada masaa'ilka sheegayaa. Marka hore ee mukhtasarka tahay sida badan ma sheegaya wax adilo ah. Haddana waxay u kala badan tahay, waxay ugu qaybsan tahay masaa'ilkii caqiidada ahaa say u kala badan yihiin. 14 mas'ale ma aha, ma dhanna. Waxaan dhihi karaa ilaa 9 mas'alo weeye waxa laga waxuu ka hadlaya garnaqsigeeda. Qaarna hal baab buu ku sheegay, qaar 3 buu ku sheegay, qaar 4 buu ku sheegay. Laba baabka koobaadi waa ru'yatullaahi fi alaakhirati bilabsaar, ilaahay indhahan aakhare in lagu arkayo iyo inuu la garnaqsado oo la doodo dadkii khilaafay ee diiday ilaahay in la arkayo. Diidistuna waa madhabuljahmiya wey. Haddii la yidhahdo muctasilana, muctasile waxay ku baxday baynu muqadimadii kitaabka Abu Cuthmaan Asaabuuni ku soo sheegnay. Asalka muctasiladu ay caanka ku noqotay waa takhliidu ahlilkabaa'iri fi nnaari waay, masale iimaanka camalka ka dhexaysa wey iyo nawaaqid. Laakiin maadaamay nusuustii ka fogaadeen markay caqaa'idkii yimaadeen, baabulqadarna nafyulqadar bay muctasilo galeen, baabu sifaatna jahmiyaday galeen. Walidaalika almuctasila alqadariyana waa lagu dhihi, aljahmiya alqadariyana waa lagu dhihi. Baynamaa jahmiyada ay ku jiraan kuwo jabriye ah oon qadarka dhinaca kala taagan. Marka baab wuxuu kaga hadlayaa jahmiyadii inkirtay aakhar ilaahay indhaha in lagu arkayo iyo doodoodii waxay deliishadeen. Baabka labaad waa alqur'aanu kalaamullaahi iyo garnaqsiga iyo dooda. Saddex baab buu ku sheegayaa, saddex baab buu ku sheegayaa garnaqsigeedii iyo aqwaasheedii iyo adiladeedii kaga hadlaya. Intaa waa afar, 14kii afar baad haysaa. Masalada saddexaad waa baabulqadar iyo nafyigiisa iyo garnaqsiga nimanka qadariyada la yidhaahdo ee ilaahay wax hore uu qadaray ma jira yidhi uu la doodaya garnaqsigooda. Iyagana afar baab buu ka dhigay. Waa labadan mas'ale, labada masale ugu badan qur'aanka iyo kalaamullaahi iyo qadarka. Haddii aad afartii hore afar kale ku darto waa 8 baab. Sideedda soo hadhay waa hal hal baab.
Baab wuxuu kaga hadlayaa alistiwaa, istiwaa ullahi calaa carshi, iyo garnaqsiga iyo la doodu la garnaqsanayo ragga diidane. Waxaanu arki doonaa alistiilaa qolada leh waa jahmiyada wey. Baabna sifaat khabari ah buu ku sheegayaayo Ilaahay inuu weji iyo yadayn iyo cayneyn loo sugo, iyo dadkii doodda ka keenay oo doodda ugu badanay noqon doonto yadaynka, bal yadaahu mabsuutataani limaa khalaqtu biyadaya, adiladeeda u keeni doono. Baabka shanaad, waxaan leeyahay lixaad, waa baabka imaamada Abibakar iyo khulaafada. Masaladaasi waa mas'aladii raafidada iyo saxaabadii dadkii duray iyo Abubakar khilaafadiisi iyo Abubakar iyo Cumar la duray iyo masaa'il ku saabsan waay. Baabka toddobaad wuxuu kaga hadlayaa ashafaaca liahli alkabaa'ir, in loo shafaaco qaado, waa muctasiliya khawaarij dadkaas baabka loola jeeda lagu radinayo. Baabka sideedaad waa nimankii khawaarij iyo muctasilo, isaga iyaguna fii cadaabi alqabri waaye, oo dad baa cadaabulqabrigaba diidan ilaa iyo haddana xisbutaxriir iyo qolyo diidan baa jira. Baabka sagaalaadina waa xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka inkiray. Abwaabtan dambe ee xawdka iyo cadaabulqabriga iyo shafaacadu aad bay u koobkooban yihiin. Hadalka inta ugu badanna saddexda baabee ugu horreysa, afarta baabee ugu horreysa ugu badan, ama iraada shanta baab oo ka shanaadiyo daynka ugu sii badan yihiin. Haddaba 14-ka baab way kala dheer yihiin, kuwa gaagaaban iyo kuwa dheerdheer, hadba inta khilaafku leegyahay iyo inta shubhe ee la keenay ee ugu muuqasha badan wakhtigiisaas. Kuwa uusan ka hadlinoo aan aad ula xoog badnayn baa jiraya, kuwa gadaashii yimidoo raggii ka dambeeyey ka hadleen baa jiraya. Abulxasan Alashcari markaan kitaabkiisa saa u eegno, ujeeddadiisu ma ahayn masaa'ilka khilaafkoo dhan inuu ka hadlo, kuwa ugu mashhuursan uguna shubha badan buu ujeeddadu ahayd inuu ka hadlo. Kitaabkiisa waa tariiqatu almunaadaraati waaruduud wey, isagoo inta khaalibka ah ama aan lahaynba mustalaxaadkii erayadii mantiqa iyo aan lahayn ee mustalaxaadkii kalaamiga iska diray. Dhinac haddaad ka eegto waxay u dhowdahay jadalkii fiqhiga ahaa ee cilmuljadalka ahaa ee fuqahada shaaficiyadu Shiraazi iyo Almacuuna iyo ka qoreen baad moodaa inuu eg yahay, ama maalikiyada ardaygii Shiraazi ee Alwaliid Albaaji Alminhaaj fi tartiib alxijaaji ay ka qoreen, kuwaasuu u eg yahay mustalaxaadka mantiqaha iyo wixii malaha. Manhajkiisu waxaa ka mid ah masaa'ilka kitaabka iyo dood iyo garnaqsiga in aayaadka qur-aanka iyo sunnada nabiga axaadiidta uu ku garramo oo ku doodo oo deliishado oo wixii la yidhaahda uu kaga jawaabo. Laba, waxaa ka mid ah ijmaaca ka sugan can isalafi asaalix iyo aathaartii dadkii mutaqadimiinta laga soo wariyey inuu u laabto oo cuskado oo iyada in loo noqdana uu ku garnaqsado. Saddex, in luqaddii qur-aanku ku soo degay uu cuskado oo ku garnaqsado oo kula doodo oo caqlan iyo sharcanba luqaddaa iyo say sax u tahay nusuustaa ku timid uu ku doodo. Afar, waxaa la yidhaha alxijaaj alcaqli. Xijaaj alcaqli waxaa weeye inuu nafiyo lawaasimta qowlka xaqa a laga dhaliyey, dhinaca kalena uu sheega qowlkan baatilka ah ee uu qofka mukhaalifka ihi qabo inta laazim ee faasid ee ka dhalanaysa lafteeda. Intaasi waa macaalimta iyo astaamaha ugu muuqasha badan waxaa laan dhihi karaa manhajka kitaabka. Maxaa lagu dhaliili karaa kitaabka? Laba qodob baa ugu muhiimsan dhaliilaha kitaabka loo soo jeediyey. Midda koowaadi waa inuu daliishado aathaar ama axaadiis daciif ah oosan inta sixaaxa keliya ku gaabsanin, taasoo lagu tegi doono meelo inay jirto arrintaasi wax ka jiraan kitaabka.
Waxaan isleeyahay waxaa saamayntaa keenay Abulxasan Alashcari lam yakun khabiiran bilakhbaari wa sixaatiha. Nin hadda culumtii rijaalka iyo xadiidka iyo tasiix iyo ahal dadkeedii ahaa ma ahayn. Talaqigiisuna aad buu u xadidnaa. Dee muctasiladuna sideeda guudba 40-ka sane uu ku dhammaystay reero aathaar iyo akhbaar ma aha, reero jadal iyo caqli iyo weeye. Markii uu ka soo noqdayna ma jirin fursad badan ama wakhti badan aad u badan oo aathaar iyo axaadiid iyo sixaax iyo ku kala saaro. Saa darteed kama helaysid isagoo marna leh Bukhaari iyo Muslim iyo sixaaxan ka soo qaatay. Arrinta labaad ee ka sii muhiimsan dhaliishaa hore, mawaadicda qaarkood fil ibaana hadalla mujmaloo duuduuban oo waxa uu masaa'il khilaafana ku saabsan oo inan aad u wada caddayn waxa uu isagu ka qabo buu isticmaalaa. Inuu cibaaraad iyo erayo keenaa dhacda meelaha qaarkood moodsiinaysa ictiqaad khaldan, sida markuu ka hadlayo iraadadu inay azali tahay oy qadiima tahay iraadatullahi, taas oo moodsiinaysa iraadada mashii'ada ku xiran ee sharciga ama iraadada sharciyada ah inuusan kaba hadlin, qadarna hadalka la wadaagaya nimankuu la doodayey iraada qadiima oo kowniya ah inay qaarkood sugayaan. Cibaaraadka saasoo dhowr meelood ku soo arooray waxaa qabsaday dadka yidhaahda Abulxasan Alashcari xataa kitaabkiisa Alibaana calaa qowli ibni Kullaab weeye, cala alxaqiiqa kama tegin uu ku sugnaa. Kitaabkiisa Ibaanana wuxuu ku alifay calaa ariiqati ibni Kullaabin. Tusaale ahaan waxayna tusaale u soo qaadanaya cibaaraadka fi liraada waalkalaami waalridaa waalghadab iyo kuwa lamida. Iraadada sida marka uu leeyahay walaa yajuuzu an takuuna iraadat ullahi muxdathatan makhluuqa lianna man lam yakun muriidan huma araada laxiqahu nuqsaan. Kalaamka markuu leeyahay faqad wajaba an yakuuna allahu lam yazal mutakaliman, kalaamkii qadiimka ahaa ee sifatu daatka ahaa ee nafsigaha buu ekaanaya. Waman zacama ana ghadaba allahi makhluuqun lazimahu ana ghadaba allahi wa sakhatuhu cala alkaafiriina yafna wa ana ridaahu cala almalaa'ikati waannabiyiina yafna. Halkaa ghadabka Ilaahay iyo ridihiisu inaan mashii'adiisa wax ku tacalluqaya jirin oo hadda u cadhoonaya qof haddana ka raali noqonayo aynan ahaynee wax qadiim ah ay tahay oo azali ah baa halkaa cibaaradaas moodsiin karta. Laakiin mawaadicda haddaad eegto meelaha kale laba labadaba way imanaysaa. Meelaha qaarkood markuu saa leeyahay waa min baabi almunaadara iyo ruduud iyo ilzaamin uu qofku ilzaaminaya madhabkiisii uu qabay ee isaga libayaani madhabihi ma aha. Marar badanna madaahibta lagama qaata dadku ay qabaan fii siyaaqi ruduud iyo ilzaamaad wixii ay u dhahaan. Qaarkeedna meelo kale uu ku tafsiiliyey isaga muctaqadkiisii iyo erayo kale oo ama khaas ahoo isla mas'alada uu ka hadla oo faahfaahinaya oo caddaynaya, ama qaacidada guudeenna siiye ee ahlulxadiidi wasunna inuu raacay madaahibtan jahmiye iyo muctasilo oo dhanna beri uu ka yahay qaacidada ah, iyo inaan munaadaraad laga qaadanin la isku daray baa daweyn karaya. Intaas baan waxyaabaha lagu dhaliilina kaa koobansanaynaa. Cashirkeennii afraadna ku eg yahay oo ah cashiradii muqadimadii hordhaca Kitaabul Ibaan aan ugu talagalnay oon halkaa kusoo gabagabaynayno insha Allahuna. Kadib muqadimadii mu'alifka iyo kitaabkan geli doonaa. Waxaanse rabaa inaan ku baraarujiyo hal qadiyad. Kitaabku markii calaa jadal uu u samaysan yahay, kitaabkan oo kaleetana uu yahay, looma laqbayn karo sida kutubtii kale ee jumlooyinka isdaba socda ahaaye jumlo walba macno iyo xukun cusub inay faa'iideyso keenaya. Meeshu waa dood iyo garnaqsi.
Macnaha guud baynu ka sharxi doonaa, wixii soo dhoweynta macnaha iyo fahamkana muhiimadda ugu badan noqon doonta. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullah.